Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin cabdihi warasuulih, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed weeye. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo lix nin oo saraakiila oo Mareexaana oo lagu dilay Guraceel shalay galab iyo Balambal inta udhaxaysa, iyo nin nabadoonahoo layidhaha Bootaan Siyaad oo dowladdu ka soo xirtay Caabudwaq, degmada Caabudwaq oo Xamar ku xiran hadda. Niman dhallinyaraah oo inta qoryo qaatay oo saf soo galay, af Amxaar qaarkood ku hadlayaan, Etoobiyaan, oo dhahaya haddaan ninkaas dowladdu soo daynin Caabudwaq waxaan ka dhigna waaba la yaabin iyo Caabudwaq nabadgelyo ahaan mayso. Labadaas arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Waxaan ku hormaraya lixdii sarkaal oo shalay lagu dilay Guraceel. Waxaan marka ugu horeysa aan ka tacsiinayaa lixdaas sarkaal. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka labaad waxaan leeyahay aabbayaashii dhalay iyo hooyooyinka dhalay nimankaa saraakiisha iyo walaalahood, xaasaskoodii iyo caruurtoodii iyo qaraabadoodii, waxaan idin leeyahay samir iyo iman Allah idinka siiyo. Waxaanan idinkula talinayaa afar talo oo isku xigta inaad qaadataan. Kow, bal Galmudug iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo wuxuu tilaabo arrintaa ka qaaday inaad ka warsugtaan ood ka war dhowrtaan. Labo, dowladda federaalka oo Xamar fadhigeedu yahay oo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo madaxweynaha ka yahay iyo waxay tilaabo qaadaan inaad ka war dhowrtaan. Saddex, sida wararku igu soo gaarayaan, anigu London baan joogaa, Ingiriiska, UK, waa degaanka Guraceel iyo Balamal dhexdooda nimanka galay oo isbaarada dhigtay waa nimankan degaanka degan oo adinka Mareexaana idinla degan. Inay qolo kale oo meesha dool ku timid oo meelo kale ka yimaadeenna waa laga yaabaa, laakiin un labadaas unbay noqon kartaa. Ama degaanka qolada deriska ay yihiin Mareexaan oo Balambal iyo Guraceel ka yihiin bay noqon kartaa, ama Soomaali kale oo dool ahoo meelo kale ka timid ayay noqon karaan. Adigu nimankii dhalay nimankan saraakiisha oo lixdaa raggii laayay waaridkood iyo qarabadood iyo tolkood inay idiin yimaadaanna oo nimankii saraakiisha ay dileen ama raggii dilay idiin keenaan oo dhahaan waa kanaayo qisaasta lixdii nin raggi idinka laayay, ama magtii idiin keena ay dhahaan raggii ma hayna, mag baan idin siinaynaa, ama idinla yimaadaan raggiina ma hayna, magna ma hayna, iska kaaya cafiya. Waa saddexda Qur-aanku sheegay wey. Markii qof muslim la dilo, qofkii dilay waa in lasoo qabtaa, dadkii qofka dhintay ehelkiisa lagu wareejiyo qisaastaan wey. Haddii taa la waayo, inay mag baan wadnaa dhahaan, magtii bixiyaan, ayaguna ku qancaan oo magta qaataan. Midda saddexaad oo u furan labada dhanba, inay qoladana cafis weydiisaan, kuwana iska cafiyaan haddii cafiska ku qancaan wey qolada wax laga dilay. Haddii saddexdaas ay dhici weydo oo Qoorqoor iyo Galmudug ay wax ka qaban waayaan arrintaas, lixda sarkaal oo Mareexaan oo Guraceel iyo Balma dhexdooda shala galab lagu dilay, dowladda federaalkana waxba ka qaban weydo, nimankii dilay, nimankii u ahaa waaridka iyo tolkooda, nimankii odayaasha u ahaa ay imaan waayaan oo idinkala xaaltami waayaan arrintaas, aniga haddaan ahay Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed waxaan qabaa aakhariya adduun aakharaa badane, Ilaahay qiyaamaha markii la tago ayuu xisaabinahayaa. Nimankaasna hadda waa dhinteenoo caawa god bay ku jiraan. Saakay baa Balanba lagu aasay baa Mataqaan wararkan hayo ka mid ah. Ilaahood markuu u xisaabiyey dhiigoodii, iyagaa faa'iido qaba inay saasba janno ku helaan ayaa suurtagala. Inaad marka Ilaahay darti uga samirtaan lixdii naas wiil waaridkii dhalayo. Anugu afartaa taloo baan qabaa haddaan hayo Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Waxaan ka taariikhaynahayaa magaalada Guraceel oo hadda 60 sarkaal lagu dilay. Waxaan u arkaa anigu dhammaadkii USC nimankii la oran jiray. Wax badan baad aragteen adinka Soomaali ah, anoo USC ku dhegan, anoo SDF ku dhegan, anoo SNM ku dhegan, anoo SPM ku dhegan. Nimankaa jabhadaha iskagama dhegano, iskama maagee. Waxaan hayay markaan sarkaalka Xamar joogana wararkoodaan hayay, intii haddan 30-ka sano qurbaha joogana wararkoodaan hayaa. Nimankaasu waa cadowga Soomaaliya oo annaga Soomaalida ah dhexdeenna ah, waa nimanka ugu xun, ugu cadowsan dalka iyo diinta iyo dadkaba. Waxaa weeye dhammaadkii USC ayaanu arkaa. Marka anugu waxaa laga yaabaa inaad warkaad tirahdaan muxuu ka wadaa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed dhammaadkii USC, muxuu kala jeedaa? Waxaan kala jeedaa 90-kii bilowgeedii, waxaan isleeyahay ilaa Febraayo ilaa iyo mataqaanaa May ama Juun ayay magaalada Guraceel waxay ku dileen USC markay bilaabayeen qaska iyo labka ay Soomaaliya ka sameeyeen iyo dagaalada Soomaalida dhexdeeda qoryaha isugu dhiibayaan, ayay waxay ku dileen nin janan ahaa oo taliya qayb Dhuusamareeb ka ahaa oo la oran jiray Cabdi Cismaan, Soomaaliduna u garan oo kaayeen Cabdi Caluq oo dir ahaa. Magaalada Guraceel bay ku dileen isagoo Dhuusamareeb ka yimi Xamar u socda. Waa 90-kii Febraayo ilaa iyo May ama Juun meelahaasaan isleeyahay qiyaastii. Xamar bay soo galeen, waxay dileen janankii golihii sare ahaa oo Yemeniga ahaa, Carabka ahaa, la oran jiray, waxaa la oran jiray Cabdalla Faadil. Cabdalla Faadil wuxuu ahaa janankii labada USC dileen. Janankii saddexaad oo ay dileen ayaga laftigooda USC buu ahaa, ayagaa iska dilay, isna laftigiisu USC buu ahaa. Waxaa la oran jiray General Nero, Nera la oran jiray, General Nero Abgaal buu ahaa. Wuxuu ka shaqayn jiray difaac ciidanka cirka oo kasoo horjeedi jiray warshadihii kabida la oran jiray oo militariga lahaayeen. Meel marna ahaan jirta jaamacadda Gahir qayb ka mida, markii dambena saraakiisha abaanduulka wax loogu dhigi jiray oo sare ayay oo ex control Afgooye ku dhoganaa, halkaas ayuu joogi jiray oo ka shaqayn jiray. General Nera la oran jiray, nin Abgaal u ahaa, ayaga USC baa iska dilay. Saddex janan soo maaha. Janankii afraad oo ay dileen wuxuu ahaa General Xuseen Xasan oo Daarood ahaa, Dhulbahanta ahaa, ayay Qansax Dheere ku dileen. Waa janankii afraad oo USC disho wey. Janankaasna waxay dileen bishii afraad, bishii shanaad. Ninkii waardiisa gaariga la saarnaa ayaan Beled Xawaanu ku wareystay, anaa afkayga ku wareystay, anii nin kaloo kornayla baa wareysanay, oo weliba ninka askariga koofiguudii buu ahaa, isaga waan aqaanay, waa weji aqaanay, laakiin qolo maan garayn waagii Xamar la joogay, laakiin ninkan korneylka is yaqaaneen oo xukumi jiray ninkaasaa noo wareystay. Annagu waa la fadhiyey markuu wareysanayay. Qaabkii Xuseen Xasan ku dhintay buu noo sheegay. Ayagoo socdo oo u socda xagga Baydhabo ayay USCdu xabadeen, halkaas ku dhintay. Ninkii shanaad oo janankaa dilay waxay markay Beled Xaawo qabseen 92-dii Abril, Mandheeray galeen. Nin janan oo la oran jiray, waxaa la oran jiray Generaal Maxamed Biixi Jaamac oo Mareexaan ahaa, reer Diini ahaa, reer Kooshin ahaa, Maxamed Siyaad Barre ilmo adeer ahaayeen, ayaa Shabeel gacantiisa ku dilay. Shabeel, korneelkii Shabeel baa gacantiisa basoolad ku dilay inta Mandheera uu galay. Shabeelna Beled Xaawo asagina lagu dilay bil kadib meelahaas. Waa janankii shanaad soo maaha oo US disho. Janankii lixaad Caydiid buu ahaa oo iyaga ahaa laftigooda, ayaga laftigooda ahaa oo madaxda USC ugu sarreeysay bay 96-dii ayay dileen, Xamar bay ku dileen. Lixdaa janan bay horta dileen nimankan USC da oo ugu horreeyey generaalkii Cabdi Cismaan Cabdi Caluq lagu garan oo kaa oo talay qaybta 21aad ahaa, Dhuusamareeb fadhigeedu ahaa, oo Xamar u socda bay Gurceel meesha hadda ay ku dileen nimankan hadda lixda sarkaala. Waxaa weeye Gurceel iyo Balambal dhexdiisoo kuma dilin nimanka saraakiishana, soo Gurceel kama tegin oo Balambal uma soconin. Gurceeshaa saraakiishu seminaar ku baranayeen oo ka tageen.
Oo xaasaskoodii loo fasaxay ayay waxay ku dileen 90-kii bilowgiisii Genaraal Cabdi Cismaan Cabdicaluq. Janankii ugu dambeeyey oo Xamar ay ku dileen wuxuu ahaa Jenaraal Cadiid oo UAC dii dishay Cabdicaluq, asagu madax ka ahaa, asagiyo ninka la yidhaahdo Cali Mahdi. Haddaba caawa waxaa weeye waa dhammaadkii USC wey. 30 sano kadib xabaddii ay Guriceel ka bilaabeen oo ku dileen Jenaraal Cabdicaluq, maantana ay ku dileen, shalna ay ku dileen lix sarkaal oo Mareexaana, halkaasay kusoo gabagaboobeen. Intooda hadda qoryaha haysatana qoryaha waa laga qaadahayaa, maxkamaddii sarena waa la sameynayaa. Waddankana qofkii qof dila ama dhaba istaago waddo goosta waxaa weeye waa la dilaya, sharcigaa la horgeynaya. Waddankana qaskii iyo labkii ay ka bilaabeen ayaga iyo SDF iyo SNM iyo SPM waa soo xirmay. Lixdan sarkaal baa ugu dambaysa qolo shacab ahoo reemiyo qoryo haysato oo inta waddo gasha saraakiil qaran laysa. Waxay ka soo bilaabeen USC da meesha la yiraahdo magaceeda Guraceel iyo Jenaraal Cabdicaluq, haddana waxay ku soo xirantay lix sarkaal oo Mareexaana in Guraceel lagu dilo. Isla UST ayaa ka dambaysa sida la qiyaasaya qaabka waxu dhaceen. Dadka dilay waa niman reer miyo geeljiro ah, laakiin telefoonkan hadda geeljiro ay wada haysto in lagu hogaaminayo u badan tahay oo nimanka USC da hogaaminayeen, sida Cabdicaluqba in la dilo ayagu ay u amreen. Marka waa gabagaboodii ugu dambeysay oo USC meeshay kusoo afxirantay wey, halkaasay kusoo 30 sano kadib bay soo dhammaatay. Waxaan u leeyahay waa soo dhammaatay. Wixii laga faa'iiday jabhadihii SDF iyo SNM iyo USC iyo SPM waxaa weeye in doolarkii Soomaaliyana hadda uusan ka shaqaynayn meesha ay Puntland haystaan, SDF ay haystaan iyo Deni iyo nimanka la yiraahdo Aran Jan oo ah caruurtii ay dhaleen SDF tu. Doolarkii kama shaqeeyo shilin Soomaaligii, waxaa ka shaqeeya dollar. Macnaha lacagtii Soomaaligu khadka ka baxda. Xalanan yaa fadhiya? Nimankii gaaladahabaa fadhiyo oo waddankan 60-kii calanka siiyey ayagoo ka xun ayaa gumaysta waddanka Soomaaliya oo xukuma. Iyagaasaana aas-aasay SDF, SNM, USC iyo SPM ba. Waxaa marka afar jabhadood laga dhaxlay oo Soomaalida ka dhaxashay waxaa weeye inaan shilin Soomaaligiina una shaqaynayn oo lacag Soomaaliya la isticmaalo ay lacag ajaanibi dollar ay tahay, oo macnaha uusan jirin waddan Soomaaliya la yiraahdo, ila waddankaan lacag lahayn ma jiro wey. Xornimadii 60-kii la qaatay oo rag usoo baaba'ana ilaa Sayid Cabdilla Xasanna xalanaa la fadhiyaa, kuwa xala waddan gumaysta. Inta laga dhaxlay waa intaas. Marka dembigooda adduunya kan aakharo Ilaahay la sugaayo xisaabtooda ayagay u taallaa. Laakiin wixii annaga Soomaaliya aan ka faa'iidnay ilaa 78-kii, haddaana kursiga annaga SDF qabiil ahaan ugu fadhiisan Xamar, waa inaan dagaalanay, Amxaare aadnaa oo ka baxnaa waddanka. Iyo annaga mataqaana Hargeysa joogna, haddaan madaxweyne barasar weyne inaan baxnaa Amxaare aadna waddanka burburinaa. Annaga USC haddaan madaxweyne weyn oo baxno oo mataqaanaa Etoobiya tago waddanka burburina wey. Annaga SNM ah mataqaanaa haddaan kursi weynay waa inaan waddanka burburinaa wey. SPM waddankii burburisayna caawa maxaad haysaan 30 sano kadib iyo 40 sano kadib? Waxaad haysaan inaan shilin Soomaaliya uusan ka shaqaynayn Soomaaliya oo wax lagu kala gartaa dollar tahay, waddan xora oo madax bannaan oo Soomaaliya inuu jiran xalna nimanka fadhiya ay gumaystaan. Intaasaad keenteen. Haye, haddaba caawa waxaa la joogaa gabagabadii UAC, SDF, SNM iyo SPM. Afartaa jabhadoodba waa isku mid, isku hal doon bay saaran yihiin. Halkaasay doontoodiina halkaasay kusoo xirmaysaa. Haddii ay ka faa'iideen lix janan oo ay dileen, oo kii ugu horreeyana Cabdicaluqa, kii ugu dambeeyena kii ayaga USC da hogaaminayo Cadiida u ahaa ayuu gacantooda ku dileen, haddana ay dileen lix sarkaal oo Mareexaan ay shalay galab dileen oo gaashaanla ugu sarreeya, xidila ugu hooseeyo. Waxa weeye Soomaaliyay waa in waddankan sharcigiisa la adkeeyaa, meeshuu hadda marayana horey looga sii wadaa, dadka reemiigana qoryaha laga qaadaa, qolooyinkan jabhadahana Waxna tiirka la geeya, waxna xabsiga la geeya. Waanan shalay iyo daraadba waan hadlay, waan sheegay nimankan in la laayo oo iskool bulis inta la geeyo madaxa laga toogto iyo xabsdaa in lagu xukumo ama 30 sano kan yar lagu xukumo maahane inaysan qas iyo labdaynayn. Shalay maahana daraad baan idiin sheegay, shalayna waa idinkugu soo celiyey. Macnaa nimankan waxay u baahan yihiin hadal uma baahnaa, waxay u baahan yihiin in maxkamaddii sare waddanka la sameeyo, niman mataqaanaa garsoorayaala la keeno. Ilaa iyo 78-kii markay Amxaaro aadeen ilaa iyo maantay waxay dembi galeen inta loo soo qoro oo laga bilaabo midkaan ku hayo qori cad baan haystaayo Xamar jooga oo la dhaho mataqaanaa Cali Mahdi, iskool bulis inta la geeyo shan xabo wejiga looga dhufto. Waxa alla wixii SDF ahaa oo hadda nool, waxa alla wixii SNM ahaa, waxa alla wixii USC ahaa, waxa alla wixii SPM ahaa oo Cumar Jees iyo Axmedoobahan ugu dambeeyaan. Haddaan saas la yeelin oo waddanka aan sharciga aan lagu kala bixin oo qofkii waddanka 40 sano ka hor intaas dad leynayay oo iska jooga haddana ku hayo qori cad baan haystaa aan la tooganin, inta maxkamad la saaro intuu dembi galay loo tirinin oon iskool bulsiya la geynin, waddanku weligii qasilab ka bixi maayo. Shilinka Soomaaligana ma shaqaynayo, dollar iyo waxaa lagu kala gadanayaa shilin Soomaaliya lacag ama xaaro oo bir ah. Nimanka xalla fadhiyaan inay soo bataan maahana weligood guuri mahayaan oo waxay weligood qiil ka dhigeen Soomaaliya dad geel jiraa weeye, isma xukumi karaan, nidaamna ma samaysan karaan. Haddaba marka waddanku waa inuu noqdaa waddan sharci leh. Dadka sharciga burburinayo jabhadan afarta ugu horeeyaan ah oo USC da hadda ugu dambaysa shalagal nimanka dilaan ay kusoo xirmaysa warkoodana, waa in dadkaas loo sameeyaa sharciga inuu shaqeeyo wey. Shacabkuna waa inay sharciga ay taageeraan, dowladduna waa inay maxkamaddii sare dhisitaankeeda dedejisaa wey, oo tilaabo laga qaadaa dadkan jabhadaha ah oo taleefanada wata oo dadka reemiyiga haba inta wadda istaaga dhaha saraakiisha qaranka laaya dhahaya ama qabiilada qabiilba qabiil qor isugu dhiibaya. Macnaha qaran aan sharci uu ku kala dambeeyo oo qofkii sharciga ku xadgudba aan inta maxkamad la saara ama la tooganin ama la xukumayn oo cimriga hafartu lagu xukumayn ama 30 sano lagu xukumayn oo saas aan ku istaagayn ma istaagahayo. Waddan la gumaysanayo oo xal loo fadhiyana xornimo ma gaarahayo, nabadgelyana kama dhacayso. Marka nimanka xalna joogana ha la cayriyo, waddanka laga saaro ajaanibta, ha madoobaadeen, ha caddaadeen, muslim ahaadeen, gaala ahaadeen, kulligood waddanka laga saaro. Ciidan waddanka wax ka qaban kara nabadgelyadiisa hadda dowladdan joogto waa u dhisan yahay. Haddii loo baahda ciidan kale oo iyaga taakuleeya, oo haddii kuwaan hadda meesha u joogaan inay dowladda taakuleeyaan, laba jeero horena waa sheega, haddana marka saddexaad baan sheegayna, Bakistan ciidan ha laga keeno, Turkiya ha laga keeno, Khadar ha laga keeno, Eritrea ha laga keeno. Afartaasaan arkaa inay bedeli karaan waddankana inta dowladnimada ka dhiman. Haddii ciidan shisheeye loo baahan yahay, afartaas hadda noogu dhow ayaga ha la keeno wix ciidan looga baahan yahay. Inkastoo anugu aan qaba inaan ciidanba loo baahnay, inta hadda la haysta uu ku filan yahay. Intaas waxaan kaga gudbahayaa arrintii nimanka lixda oo meeshaas lagu laayay. Waaridkood baa mar kale ugu soo celiya nimankaas dadka waaridkooda ahaa lixda sarkaal. Waxaan idin leeyahay bal ka war dhowra Qoorqoor iyo oo madaxweynaha Galmudug iyo wuxuu tilaabo qaado, bal ka war dhowra madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Abdullaahi Farmaajo iyo dowladda Xamar fadhida oo Soomaaliyeed iyo prime ministerka, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha xoogga. Haddii intaas wax lagu waayo, raggan saraakiisha qabiiladii laysay, nimanka laayay waaridkood iyo nimanka odayaasha u ah inay idin yimaadaan. Iyo marka u dambaysa haddii intaas la waayo, ilaahiyna inaa u samirtaan aakhara adduunkan ka badane waa la wada dhimanhayaa, hadhowna Ilaahay baa la hor istaagaya oo dadka asaa kala xisaabinaya. Intaas waxaan kaga baxay nimankaas saraakiisha lixda halkaas lagu dilay iyo USC inay soo xirantay khadkeeda inuu halkaa kusoo xirmay, ay dilkii ay ka bilaabeen janankii Cabdicaluuq ay kusoo gebagabeeyeen janankii Caydiid iyo Xamar Ay ku soo gebagabeeyeen haddana 30 sano kadib lix sarkaaloo Mareexaana oo gaashaanle ugu sarreeya, xidigla ugu hooseeyo. Waxaan tegahayaa niman dhallinyaraah oo hadda YouTube-ka aan ka daawaday oo Cawdaq la iiga soo diray oo qoryo wata oo dhahaya Cumar Dheer baa nala dhahaa iyo Wagardhac, af Amxaarna qaarkood ku hadlayaan, oo dhahaya nin nabadoona ayaa nala ka xiray oo la dhaho Nabadoon Bootaan Siyaad ayaa dowladdu Cawdaq ka xirtay, Xamar bay geysay oo ku xiran yahay. Haddaan la soo dayn Cawdaq, annaguna waddadaan istaagayna si kuwii shalay mataqaanaa Gurceel iyo istaagay Balamba dhexdooda saraakiisha laayay, annaguna Dhabbad iyo Cawdaq dhexdoodaan goosanaynaa, wixii Mareexaanoo waddadaa socda ayaan laynaynaa. Adinkana waxaa idin leeyahay Bootaan sida la ii sheegay waxaa lagu haystaa laba nin oo Cawdaq lagu dilay, raggii dilay inuu soo abaabulay ayaa lagu haystaa. Dowladdu kiiskaasay ku haystaa sida la ii sheegay. Haddii marka uu kiiskaas ku jirana dowladdaa xukumaysa, hadduuna ku jirina oo dembi lahaynna dowladdaa soo daynaysa. Waddankii dowlad baa ka dhalatay, haddaad Cumar Dheer soocantihiin iyo haddaad Wagardhaco isku duubantihiinba. Xilligii jabhaduhu ay qoriga mataqaanaa waddada la istaagi jireen waa soo dhammaatay. Kuwan hadda aan idinkugu mahmaahayey oo USC iyo mataqaan jabhadaha aana khadkoodii waa soo xirmay. Waddankii ciidan buu yeeshay, taangi baa jooga, diyaarad baa joogta, military baa jooga, boolis baa jooga, nabad sugid baa joogta, asluub baa joogta, sharci baa shaqaynaya. Madaxweynuu waddanku leeyahay, baramsar buu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay, golo baarlamaan buu leeyahay, laba guddooyin baarlamaan buu leeyahay. Sharcigii baa la soo celiyey. Marka sharci gacan lagu qaato waa soo xirantay, jabhadihii baa khadkoodii dhammaadayba. Marka adinku waxaad samaysaan qoryahana mataqaan guryihiinni geysta, wadooyinka iyo meelahaad leediin waa sameyna, waxba ha samaynina. Af Amxaarkan aad ku hadlaysaanna adinku ceeb idinku yahay. Tigreegu waa nimankii 30 sano waddankan Soomaaliya burburinayey, nimankii jabhadaha mataqaanaa gurigooda hubka ka soo siinayey. Adoo Soomaaliya in af Amxaar ku hadasho ama Tigreeg ku hadasho, adiga laftigaaga waxay u dhimaysaa caqligaaga inuu si saxa u shaqaynin, maskaxda in lagaa gumaysto bay caddaynaysaa. Waaba ninkii adiga cadow kuu ahaa oo waddankaagii burburiyey oo jabhadaha ay mataqaanaa waddankaas ka soo duulayeen oo hubka soo siinayey oo aabbaha iyo awowga iyo mataqaanaa dhulkaagiiba 30 sano iyo 50 sano burburinayay baad luuqad isku hadlaysaa. Waddankaagii iyo nidaamkiisii iyo sharcigiisiina waxaad leedahay gacantaydaan ku qaadanaya qori akaabaad yaad kor u taagaysaa. Haddaba marka waxaa idin leeyahay haddaad Cumar Dheer soocantihiin, haddaad Wagardhac oo aan mid ka maqnayn kulligiinba isku tihiinba, waddankii dowlad baa yuu leeyahay, nidaam buu leeyahay, sharci baa lagu kala baxaya. Xilligii qabiil qabiilka loo diri jiray waa soo dhammaatay. Ninkaana dowlad baa haysata, baaritaankaas haddii wax lagu helana waa la xukumin, haddii wax lagu waayana waa la soo dayn. Marka adinkana waxaa idinkula talinahayaa inaad qoryahan iska dhigtaan, guryihiinana ku noqotaan, adna waddankuna inuu waddan yahay oo nidaam iyo sharci leeyahay ee uusan meel fawda usan ahayn. Waa inaad arrintaas adinkuna qalbiga gelisaan. Sida saxdaahuna waa sidaas. Waddankuna hadda dagaal qabiil qabiil waa laga gudbay, waxaa loo gudbay waddan horumar gaarahaya oo shidaalkii lasoo saarayo oo la iscafinayo oo dadkii hadda la heshiisiinayo oo wixii la kala tabanaya loo kala ma qaadayo oo dadkii guryo dad leeyahay ku jira guryahoodii macnaha ay u celinayaan baa la maraya. Marka hadda shaleemo dhammaatay tigidkeeda waxba ha goosanin adinka Cumar Dheer iyo Wagardhace. Waxaa weeye dadka Soomaaliyeed oo hadda nabadda ka shaqeynaya dhinaciina ka raaca. Qofkii dembi galana dowladdaa la xisaabtamaysa, haddii wax lagu helana waa la xukumin, haddii wax lagu waayana waa la soo dayn. Adinkana intaasaan idin leeyahay. Warkaygii caawa oo habeenkii saddexaado oo aan hadlahayo xiriira intaasaan kaga bixin. Dowladda Soomaaliyana waxaan u sheegin hal qodob. Dowladdu waxay dowlad ku tahay inay sharcina leedahay, maxkamad sarena leedahay, maxkamadda sarena sharciga yaalla buugta usoo ku qoran meesha ka olina la fuliyo, shacabkuna amarka dowladda ay qaataan, dowladduna amarkeeda in la qaato ay dowlad diyaar u ah inay noqoto wey.
Shacabkuna xuquuqdu ku leeyahay uu ka helo, ayaduna inay dowladda amarkeeda qaataan, ay raacaan, ay markaas ayaguna ay jid ku noqonayso, kii diidana sharciga la marsiinayo. Marka dowladdana waxaan kula talinahayaa inay sharciga ka shaqaysiiso, oo dowlad dhan oo shacabkeedii iyo dowladdeedii mid wax xukuma oo laga amar qaadanayo iyo mid amar la siinayo aan la kala garanayn, dowlad dhan oo wada hubaysan oo guri kasta 10 qori taallo. Marka dowladduna maxkamad sarena ha samayso, sharcigana ha dedejiso, shacabkana sharciga ha ku fuliso. Inaan sharciga waddanka uusan fulin, maxkamad sare aan la dhisinna, waxyaalaha qaybta ka ah waa nimankan fadhiya Xalane. Nimankaas Xalane haddaan laga saarin waddanka, maxkamad sarena lagama dhisi karo, dadka shacabka oo reemiyigana qorya lagama qaadi karo. Waa sida anigu aan aaminsanahay iyo informationka aan haya waa saas wey. Hadday rabto dowladda inay u fududaato inay maxkamad sare waddan ka sameeyaan, waddankana qoryaha laga ururiyo shacabka, waa in nimankan jooga Xalna waddanka laga saaraa, kadibna ciidamada lagu amraa inay guri kasta galaan, xataa gudihiisa qodaan, waxa gudihiisa ku jira ay qoryaha ka soo ururiyaan. Qofkii shacab sharciga diiday, iskool bolis wadanka, iskool bolis inta la geeyo maxkamadda sare la geeyo, iskool bolisiya la geeyo, maxkamadda sare ay xukunto, shan xabo wejiga looga dhufto. Haddaan saas la yeelin, hadda waxay noqonaysaa dadka reemiyiga aha mid walba mataqaanaa inta telefoon loo diro in la yidhahdo waddada udhaxaysa mataqaanaa Gurceel iyo Balambal xir, qofkii soo maxana dil, oo marka 30 sano lagu sii jiro qabiilba qabiil inuu sii laayo. Khadka qabiilku wuxuu ku xirmi karaa dowladdu inay sharciga ka shaqaysiiso. Sharciga in laga shaqaysiisana waxa hortaagan inuu shaqeeyo nimanka Xalna fadhiya. Haddaad ciidan u baahan tihiin oo ciidanku idinku yaryahay, waan idiin sheegay, waa markii saddexaad, afraad, shanaad waxaan idiin sheegayo, soo kaxaysta Bakistan, Turkiga, Khadar iyo Eritrea. Haddaadan ciidan u baahan idinku filin, ciidankiina shaqo geliya, maxkamadiina sarena dhista. Qofkii dembi galna maxkamad hala saaro, wixii usoo geysaa lagu xukumo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamedin, wasala allahu calaa sayidina, wasala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu wamaqfiratu. Aad iyo aad baa umahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed.